Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxanayna qaybtiisii lixaad, season 6. Haddaba saaxiibayaal, maalmahan waa idinka soo dahay, iga raali noqda. Waxaan ku jiray safar gaaban, weli iimuusan dhammaan safarkayga, balse waxaan helay chance aan ku duubi karo codkayga, aana ku samayn karo filmkan. Waan dareemi karaa in la sugayo, weliba loo baahan yahay. Weliba YouTube-kayga hoos u dhac ayuu keenay, waana niga raaligelinaya intaan niga maqnaa, waana walaalkiinoo idin leh iska keexafiya intaan niga maqnaa. Walaa waan ii haysay, YouTube-kaygana sare ku-aysa aad baan u jeclaystay, laakiinse hadda hoos u dhac baan ku arkay. Saaxiibayaal, aan u gudagalo filimkeena. Qaybta shanaad waxay noo joogtay ayagoo sugaya markabka in la saaro, weliba qasab lagu keenay labada dhakhaatiir CO iyo Doctor Joe. Qaybta lixaad waxay ku bilaabanaysaa Doctor Joe oo taagan qayb lagu akhrista buugaaga, buugaagaas oo ah buugaag asaga oo jeclaystay inuu akhristo, maadaama dibna loo celiyey si aan u ogaano meeshay kasoo bilaabatay sheekadooda. Markastoo uu bilaabanayo taxanaheyna, waxaa dibna loogu celiyaa waayihii hore iyo la kulankoodii iyo sheekadoodii sida uu kusoo bilowday. Haddaba Doctor Joe buugaagga soo fiifiirinaya ayuu wuxuu xasuusanayaa asigoo la jooga macalinkii caawinayay ama macalinkii garabka sii jiray ee qaybta jaamacadda ee ardayda bari jiray dhakhtarnimada. Waxaana aragnaa asigoo la taagan macalimiinta wax baraya ardayda, wuxuuna ka wareysanaya arrimaha CO, asigoo halkaasi ugu sharaxaya iyo arrimihiis. Wuxuu leeyahay CO waxay ahayd gabar waxba aan haysanin, hooyadeed ayaa keentay. Gabar waxay ahayd ku dhibaataysan xagga lacagta, balse ayadu xoog ayay waxay u saari jirtay inay noqoto dhakhtarad aad ugu takhasustay dhanka neerfaha iyo maskaxda. Wuxuu kale uu leeyahay ma haysti ayuu leeyahay wax lacaga, mana haysti guri, maantane wax walba waan arkaya ayuu leeyahay inay igu culus yihiin. Waxa dhahaysaas macalinka. Wuxuu noo sii wadaya sheekadii. Asigoo sheekadii ku jira ayaa waxaan arkaynaa inuu macalinka ka sheekeynayo waayaheedii CO markii ay ku cusbeed qaybtiisa. Wuxuu leeyahay waxa u yimaadeen usoo bandhigayo inay shaqo siiyaan, way iska cerisay. Aniga ayaa usoo bandhigay ayuu leeyahay inay gelin shaqaysato oo shaqo ah part time 6 saacadood inay shaqaysato si ay nolosheeda wax ugu qabato, wayna iga diid ayuu leeyahay, isagoo xasuusanaya qaababkii uga diiday. Waxbarashadeeda ayaan xooga saaraya, waxbarashadeeda ayaan iiga muhiimsan wax walba ayay leedahay. Islamarkaana waxaan aragnaa asigoo warqad u keenaya Doctor Joe, weliba ku dhahaya: "Doctor, warqadan ayaad ka ogaanaysaa si og nolosheeda oo dhan iyo waxa ay rabto iyo codsigeeda." Waana warqadii codsi ahaan ee usoo gudbisatay si u degnaansho uu hesho gobolkani. Markaas ayuu sii raacinayaa: "Haddaad u baahanta inaad fahantid, warqadaas oo keliya akhriso." Waxaan aragnaa asigoo haddana buug kala feedaya. Waxaa dibna loogu soo celiyey qaybtii uu markii hore uu taagnaa. Buugga asoo kala feedaya ayuu wuxuu ka dhex arkayaa warqadii markii hore la siinayay ee lagu siinayay xafiiskiisa asigoo fadhiya. Warqadii ayuu fiirinayaa, wuuna kala soo baxayaa. Islamarkaana waxaa soo wacaya telefoon, telefoonkiisa ayaa lasoo wacaya. Waxaana soo wacaya Joe Min, ninka lagu magacaabo Min ee ah ninka soo afduubtay ama qasab kusoo kaxeeyey labadoodaba, qaliinkana sameey ku qasbaya, waana ninka haya sirtooda, rakaateyna ku haya. Haddaba doctor markii lasoo waco wuxuu leeyahay hay ayuu leeyahay Miin. Markaas ayuu leeyahay: "Xagee joogtaa?" "Hoos ayaan joogaa," ayuu leeyahay. Islamarkaana hoos ayuu fiirinayaa. Waxaana dibna loo bilaabaya filimkeenii. Waxaan aragnaa ayagoo markabka saaran, markabkiina socda. Islamarkaana waxay ku socdaan markabka gudihiisa. Siday u socdaan waxaa hadlaya ninkii Miin ahaa ee gangiska ahaa, wuxuuna leeyahay: "Xaalad aamini dartii waxaan idinka codsanayaa moobeelada inaad halkan iska dhigtaan." Markaas ayuu Doctor Joe moobeelka ayuu si degdeg u dhigaya, gudaha ayuuna iskaga sii gudbaya, halka Doctor CO ee sii fiirinaysa, weliba ay weliba ka xanaaqsan tahay ninkan inuu la shaqeeyo, ayadoo sii eegeyso oo weliba is ilowday ayaa waxaa gengiskii Miin wuxuu ku leeyahay: "Hey, soo laabo, maxaa kaa qaldan? Xageed u maqan tahay? Dib isoo fiir aniga." Markaas ayay leedahay inay xanaaqdo: "Ma awoodi weysay qof kale? Ma heli weyse?" ayay leedahay. "Maxaad ninkan iigu keentay? Qof kale ayaad heli kartay oo ani ila shaqeeya." Markaas ayuu leeyahay: "Stage," ayuu leeyahay, "aniga ma keensanin qofkani, ani adigana meeshaan mas-uul kama nihin," ayuu leeyahay. "Waxbana ha isqorqorin, asiga ayaa ah leaderka meeshan ama dhaktarka ugu weyn meeshani. Adiga waxaa taa oo keliya caawiyaha asaga." Saaxiibkeeda ayaa dhahaya: "Aamus, stage." In iska fujisay leedahay: "Waad heli karta qof kale, sidee aniga qofkan igu qasbaysa inaan ula shaqeeyo? Aniga ma iya," ayuu leeyahay, "qofka keensaday ninkan ee waxaa dalbaday ninka bukaanka ah ee maalqabeenka, waana booskeena naga sareeya, asigaana keenay inaan asiga waco as adigana ku keeno. Marka iga raalnoq," ayuu leeyahay. Si degan mobeelka iskaga dhig, gudahana gala. Islamarkaana waxaana la tusayaa wiilkii yaraa ee Doctor Hon oo ah dhakhtar ku takhasusay suuxinta ayaa gudaha loo soo gudbinayaa, ayagoo weliba loo sii raadhicinaya qaybta diyaarinta ee qaliinka lagu samey lahaa. Mashiinka iyo qalabka ayayna diyaarinayaan. Waxaan aragnaa gudaha ayagoo soo gale, wuxuu wiilka yaraa leeyahay: "Wow, meel aad u qurux badan ayaana la keenay, innaba caadi ma aha, weligay ma arkin," ayuu leeyahay, "intaan dhakhtarnimadan iyo shaqadan ku jiray meel sidan u qurux badan, qalab diyaarsan iyo biyaha gudihiisa meel laga bixi kara xitaa malahan," ayuu leeyahay gudaha. Markaas ayuu leeyahay: "Nagadaa ee aan ugu galno diyaarinteena." Diyaarinta ayay guda galayaan, shaqadoodii ayagoo wata ayaan waxaan arkaynaa Doctor CO oo taagan qaybta markabka, qaybta sare, weliba iyadoo eegeeda birihii ku xirnaa rabta inay raacaysa biyaha, halkaasina ay ku qiiroonayso, xasuusanaysana eegeeda, ayadoona markaas qiiroonaysa halkaasina taagan, waxayna ku tuuraysaa biyaha. Halkan kale waxaana la tusayaa labadii.
Doctor Hon iyo cunugii yaraa oo kasoo baxaya qaybta sarena soo fuulaya. Islamarkaana waxay iska hor imaanayaan Doctor Joe. Lamuu hadlayo, si degdeg ayuu wuxuu u galayaa qaybta ay taagan tahay Doctor CO. Halkaasi marka uu soo galo ayay wada hadlayaan Doctor CO iyo Doctor Joe, asigoo hadala caadiga ku dhahaya. Wuxuu leeyahay, halkan ayaa taagan tahay, weli dabeecadaada sidii miyaa? Weli maad xanaaqsan tahay? Staji, waxyaabahaas ayuu ku leeyahay. Waxay leedahay, wax walba waan ogahay aniga, wax walba waad ii sheegi kartay, wax walbana waad iila imaan kartay, laakiin maxaa kugu kalif, ayay leedahay, masaakiinta iyaha inaad dishid? Halkaas ayuuna ku leeyahay, wax walba way fiicnaayeen in la dilo, sababtoo ah raad raacayay kugu ahaayeen, adiga ayaynan dhib kugu ahaayeen. Isla markaana inay xanaaqdo ayay waxay qabsanaysaa dalad ay u isticmaalaysay inay iskaga difaacdo roobka. Daladaas markay qabsato ayay ku garaacaysaa, weliba wejigiisa iyo madaxiisa ayay si xun ugula dhacaysaa. Waxaana kusoo kala ordaya wiilkii yaraa iyo Doctor Hon, ayagana ka qabanaya. Iyadoo xanaaqsan oo si u xanaaqsan ayay qolkeedii inay gasho hoosta kasoo xiranaysaa. Wiilkii yaraa oo taagan eridda gabadha CO kuna dhahaya, eridda fur fadlan, inuu kula hadlayaan doonaya. Markaasina asigoo sida u taagan waxaa u imaanaya gangiskii Miin, wuxuuna leeyahay, maxaa dhahay? Maxay samaysay gabadha? Dagaalkay samaysay muxuu yahay? Markaas ayuu leeyahay, wax saas weyn ma jiraan, inaan la hadlayaan doonayaa. Erid ayuu ka garaacaya, fur ayuu leeyahay, u sheeg ayuu leeyahay, meeshaan uma loogu talagalin fooda in lagu sameeyo. Waxa ay wadani gabadhan ha joojiso, haddii kale ogaada waa idin dilaya ayuu leeyahay. Gebigiinaba hal qof meeshaan kama baxay asagoo caafimaad qaba. Wiilka yaraa ayaa inuu xanaaqo jawaab nama siinayo, iskaga aamusaya. Isla markaana Doctor Hon wuxuu soo kixinayaa Doctor Joey, wuxuuna keenayaa qolkiisa. Halkaas ayna ku wada sheekaysanayaan. Halka ayuu caafimaadkiisa ku weydiinayaa, wuxuuna leeyahay, sidan waa laga roon yahay, dagaalka inaa soo afjartaa isku daya, xanaaqa jooji, anima qaldan ayuu leeyahay. Iyada wax walba sameynaysa. Waageedii hore waxay ahayd qof sidan u dhaqmaysa, dabeecadeeda adeeg xun yahay, waxyaabo ayuu ka hadlaya. Halkaas ayagoo ku wada hadlaya, ma iga bixi kartaa, inaan nasta ayaan doonaya marka uu yidhaahdo ayaa isla marka waxaana la tusayaa wiil dhalinyaraha oo kasoo degaya airportka. Waxaana halkaasi ku bilamiyeen Doctor Joey, balse Doctor Joey halkaasi ma jooga. Waxaa u imaanaysa Master Ra oo ku dhahaysa, ebelsu adiga ma tigid? Markaas ayuu leeyahay, haa, waa anigii. Okay ay leedahay, soo bax. Way soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa gurigeedii. Markaas ayay leedahay, soo dhawow, guriga waa gurigaaga, halkan ayaa tegaysaa, meeshaan ayaa degnaanaysaa, wax walba ood ugu baahatid waa isu weydii kartaa. Aawa ayuu leeyahay Doctor Joey. Waxay leedahay, Doctor Joey meel safar gaaban ayuu aaday, hoole ayuuna ku mashquulsan yahay, xitaa telefoonkiisa lama heli karo, balse markuu yimaado waad kulmi doontaan. Isla markaana wuxuu leeyahay, okay, wax walba ood ugu baahantid ayay leedahay, shaqaalaha waad weydii kartaa, anina waa soo wici kartaa. Halkaas ayayna ku kala tagayaan labadooda. Halkan kale waxaan aragnaa waaga markuu baryay Doctor CO oo soo kacday, qolkeedana kasoo baxaysa iyada cag biya wadata, weliba u socota qaybta quraacda ama gudaha. Waxaana ka hor imaanaya Doctor Joey iyo gaangiskii Miin ahaa. Markaas ayuuna la hadlaya, ayadoonan u jawaabin ayay ka dhaqaaqaysaa, waxayna usii gudbayaan qaybta sare. Maanta waa maalintii la tasha lahaa ama la diyaarin lahaa shaqadii iyo qaabka loo qabanayay. Caawana waa la shaqogeli rabaa. Wuxuuna aadayaa bukaankii soo dalbaday inuu qalinka ku sameeyo. Qaybta sare ayuu fuulayaa, islamarkaana wuxuu la kulmayaa bukaankii. Halkaas ayna ku wada sheekaysanayaan, asigoo iswaraysanaya, caafimaadkiisana uu weydiinaya. Wuxuu ku leeyahay, wax walba waxaan rajeynaya si wanaagsan inay kusoo dhammaadaan, anigu inaan dhinta ayaan ka baqaya ayuu leeyahay. Mideedii kale wuxuu leeyahay, meeshaan aadka u quruxda badan ayaan iska daawanayaa, waqtigeyga inta ka harsan inaan raaxaysta ayaan doonayaa, waa inaan dhimanayo ayaa u malaynaya ayuu leeyahay, mana ku kalsoonaa kari inaan noolaanayo, waayo xanuunka aan dareemayo madaxayga ama barada madaxayga ku taal aad ayaan uga baqayaa. Doctor Joey ayaa dhahaya, waxbaa kawlolin, wax walbo si wanaagsan ayay kusoo dhammaan doonaan. Isla markaana waxaana la soo wareejinayaa Doctor Hon iyo CO iyo wiilka yaraa oo quraacanaya, kabta quraacdana fadhiya. Halkaas ayaanu ku leeyahay, sabab maxaa kugu kalifay inaad saas samaysid? Maxaas ninka gacan ugu qaaday? Ayadoo xanaaqsan ayay leedahay, fadlan managa digi kartaan arrintan inaan hadda ka hadlano? Ma doonayo, mar kale ayaan ka hadlaynaa. Waxay leeyihiin, way fiican tahay inaad hadda ka hadashid, waayo waxaad samaysay wax qurux badan maahan, naga daaya ayay leedahay, waxaan ka hadalna ma doonayo. Ayagoo sidii iskaga jooga waxaa soo galaya Miin oo ah gaangiskii, wuxuuna ku leeyahay, si fiican u quraacda, xaaladana dejiya, waxaan rabaa inaad si fiican u cuntaysaan oo nasataan, waayo caawa waa shaqada xilligii la qaba lahaa. Mana doonayo inuu shaqadan ay noqoto mid caajisa, waxaan doonayaa shaqada inay noqoto mid quality leh oo si degan ay usoo dhammaata. Waxay leedahay, sabab caawa loo dhahaya ma maalin nooga dhigtaan? Habeenkii waan hurdoonaynaa, hurdo ayaan qabanayso. Aniga ma dalban ayuu leeyahay, ee bukaanka ayaa dalbade, ee isku daya inaad isdiyaarisaan oo nasataan si aad caawa shaqadaas si firfircoona aad u qabataan. Halkaas ayuuna kaga tagayaa. Markuu ka tago aad ayuu xanaaqaysaa, weliba ma awoodo inay la dagaasho, way xanaaqaysaa. Markay xanaaqdo kadib islamarkaana waxaa la tusayaa ayagoo jooga qaybta qaliinka lagu samey lahaa, weliba sii eegaya halkaas ayagoo ka faaloonaya qaybta sidee tahay iyo siday u qurux badan tahay. Qoftan waxaas maba u caddaba sababta uu eega u gubay iyo sababta waxyaabahan u sameynayo Doctor Joey ayay ka xanaaqsan tahay. Waxayna la hadlaysaa Doctor Hon, waxay leedahay, inamari banaanka nagey, waxaan ku weydiinayaa. Banaanka markay usoo baxaan ayay ku leedahay, muxuu kuu sheegayay? Muxuuse damacsan yahay? Wuxuu leeyahay, wax weyn iimuu sheegin, keliya dabeecadaha.
Uu ka hadlay iisaad u dhaqmaysid. Wuxuu kaluu ku dhahay wuxuu uu saa u samaynayo ma la garanayo. Isla markaa ayagoo sidaas u wada hadlaya, waxaana la tusaya ninkii lalaasana ee taliyaha ah ayaa soo galay xasuusta, islamarkaana ninkaas oo gaari saaran, gaariga kasoo degaya tagsiga, weliba meel mugdi ah taagan. Waxaana halkaasi imaanaya Doctor Joy oo gaarigiisa wata, leerkana ku ifinaya. Halkaas ayayna ku wada kulmayaan, wuxuuna saaranayaa gaarigiisa. Markuu gaariga Doctor Joy uu raaco, Doctor Joyna gaariga uu ku kaxeeya, ayaa hadda waxaana la soo wareejinayaa ayagoo shir wada fadhiya, ciidamada oo dhan iyo macal saraakiishii, macal taliyaashii halkaasi wada fadhiya. Waxaana lala hadlayaa ninka kiiska gacanta ku haya ee sarkaalka ah ee halkaasi mas'uulka ka ah, kiiskana gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay, sidee ku dhici kartaa in kiiskani ilaa hadda lasoo afjarin? Sidee ku dhici kartaa in la la'yahay caddeyn, taliyaha la la'yahay? Waa ceeb in sharafteena maanta halkan ay ku baaba'do. Hal qof niga mid ah ayaa dhibaatada loo geystay ayaad soo saari la'dihiin, qofka dilay iyo meeshii waxaana ay ka dhaceen. In yar caddeyn xataa waad keeni la'dihiin. Waxaan rabaa inaad adigoo mahadsan, ayuu ku leeyahay taliyaha, adigoo mahadsan waxaan rabaa inaad ku wareejisid sarkaalkan kale kiiskan si uu asaga usoo afjaro, waayo adiga wax waad ka qaboweysa, ayuu leeyahay kiiskani. Taliya ayaa wuxuu dhahayaa, fadlan waxaan kaa codsanayaa hal isbuuc inaad jaanis isiiso, aniga ayaa soo afjara, ayuu leeyahay. Hal isbuuc oo keliya jaanis isii, hawshaan anigaa soo gabagabaynay. Haddii aan wax kasoo qabowy halkaas isbuuc, waxaana sameynayaa inaan wareejiyo kiiskani. Sarkaalkii weynaa ayaa ogolaanaya, wuxuuna leeyahay, okay, waa inaad sii wadataa shaqadaada. Isla markaana waxaan aragnaa mid ka mid a gaankiskii ama kuwa ka shaqeeya daroogada iyo dhoofinta xubnaha biniaadanka ah ayaa halkani lagu qabanaya. Jaa waxay bilaabeen howlgalkii ciidanka ayaa bilowday. Haddaba waxaa qabanaya taliyihii asxaabtiisa oo ahaa laba nin loo soo diray inay soo qabtaan. Waxay ku leeyihiin, waxaan u baahanaa inaad noo raacdid xafiiska baaritaanka ee saldhigga, adigoonan dhibaato iyo qaladaad sameynin. Si degan inoo raac, keliya su'aala lagu soo weydiinaya, waa lagu soo deynayaa. Halkaas ayaana loo soo kaxeynayaa. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Joy oo isdiyaarinaya, iskuna duraya xirbadii caafimaadkiisa ama daawadiisa ahayd. Halkaas ayuuna waxaa laisku diyaarinayaa in la bilaabo qalinkii. Waxaan aragnaa ninkii qalinkii lagu sameynayay oo lasoo kaxeynaya, loona kaxeynaya qaybta qalinka loo sameyn lahaa. Ayakana way soo wada daba socdaan. Waxaana soo xambaaraya mid ka mid a ciidamadiisa ama shaqaalihiisa, waxaana la keenaya qaybta qaliinka. Ayagoo halkaasi usoo kaxeynaya ayaa halkani waxaa ku wada kulmaya Doctor Seo iyo wiilkiira iyo Doctor Hon oo taagan qaybta qaliinka lagu sameyn lahaa gudaha iridiisa. Halkaas ayagoo wada taagan, kii gangiska ayaa wuxuu dhahayaa, ninkani waa Dhakhtar Hon, waana dhakhtar ku takhasusay suuxinta. Gabadhani waa gabar yar oo gacanyaro u ah Doctor Joy, waana ardayda Dhakhtar Joy. Wiilkane waa caawiyahooda oo okaas, ayuu leeyahay. Okaadi, waan garanaya, ayuu leeyahay. Gabadhan horana maqlay, laakiin waxaa moodi jiray inay qof weyn tahay, balse waa ilmo yar. Markaas ayay leedahay, adiga waxaa ku malaynaya qof dhalinyaro ah, laakiin qof weyl ayaa tahay, ayay leedahay. Markaas ayuu iska fiidayaa tinti madoobeed ay baruukadeeda iska fiidaya. Haa, ayuu leeyahay. Markaas ayuu leeyahay, waxaan rabaa inaad ii sharaxdaan qaabka shaqada loo qabanayo iyo qaabka qalinka loo sameynayo. Markaas ayuu leeyahay Doctor Joy, ee gabadhan waa iska yar tahay ee aniga ayaa kusoo sharaxa, ii soo jeeso. Maya, ayuu leeyahay, ayada aynu baana inay sharaxdo. Isla markaana way soo istaagaysaa shaashadda bana u sharaxaysaa. Waxay leedahay, madaxaaga sidan ayuu ka kooban yahay, dhankan waxaa kasoo galaya Doctor Joy oo qalinka ka sameynaya, anigana dhankan kale ayaa kasoo galaya, sidaas ayaana qalinka ku sameynaynaa. Waa hagag, ayuu leeyahay. Wax walbana waxay u fahansiinaysaa mid mid. Isla markaana waxaana la tusayaa Doctor Joy oo qaybta isdiyaarinta ku jira ayaa waxaa soo galaysa Doctor Seo oo dhehaysa, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad xanuunsanta, waan dareemi karaa, gacmahana way ku jaranayaan. Waa samayn karnaa, ayay leedahay, inaan isbedelno, booskaygana waad geli kartaa, booskaaga waan geli karaa haddii aadan dhib u arkeynin, waayo qalinkana ku fashilanno ma fiicna. Aniga ayaa booskaaga galaya, shaqadana qabanaya, adigu maadaama aad tahay qof xanuunsan oo jaranaya oo aadan shaqadan qaban karin. Wuxuu leeyahay, adiga shaqadaada keliya qabso, keliya indhahaaga daawo, iskana baxad, ayuu leeyahay, waan isdiyaarinayaa. Isla markaana howsheeda ayay sii galaysaa, shaqadeeda ayay sii bilaabanaysaa. Isla markaana ninkii Hoona ah howshiis ayuu bilaabanayaa. Doctor Joy markuu soo galo wuxuu arkayaa qaabkay u shaqaynaysa iyo qaabka wax u samaynayso. Wuxuuna ku leeyahay, qaabka shaqadu qabanaysid waa qaab liidata, si fiican u qabo kana nadiifi, ayuu leeyahay. Waxaa ku jira wasaq oo dhan si fiican uga soo nadiifi oo isfudude, ayuu leeyahay. Halkaas ayaana shaqadooda ku bilaabanayaan. Asagana wuu u fadhiisanayaa, howshiis ayuu bilaabanayaa. Iyadoo uma jawaabaysa, si deganna ayay uga aamusataa, weliba aad ayay uga xanaaqsan tahay, kamana helin qaabka uu u hadlayo. Inay isla shaqeeyaanna aad ayay u dhibsanaysaa, balse shaqadeeda ayay sii wadanaysaa. Asagana wuu u fadhiisanayaa, howshiis ayuu bilaabanayaa. Baashii indhaha gashanaya ayuu indhaha gashanayaa, maskaxda ayuuna si fiican u fiirinayaa, shaqadii ayuu halkaasi ka bilaabayaa. Waxaana loo soo wareejinayaa qaybta baaritaanka ee gangiskii lagu haystay ee saldhigga booliiska. Qaybta baaritaankana la keeno, waxaan aragnaa in laga duubayo kamero. Waxaana loo sheegayaa in laga duubayo muuqaal. Weliba waxaa lasoo hordhigayaa sawirkii ninkii gangiska ahaa ee soo aftootay Doctor Joy ee lagu magacaabaya Miin ayaa la horkeenayaa. Ninkan Garanaysaa ayaa laleeyahay. Markaas ayuu leeyahay, ma garanayo, mana isla shaqeyno. Wuxuu leeyahay, wax walbo haddii aad si degan iigu sheegtid, si degan ayay ku dhammaanaya, balse haddii aad isku dayid inaad wax iga qarisid, meeshaan waxaa ka dhici karo waa dareemi kartaa. Maigu qasbaysa ayuu leeyahay. Ma garanayo, ninkan waa un maqla un, laakiin ani ma garanayo ayuu leeyahay wuxuu qabtay, wuxuu sameeyo. Waxaad igu eedeynaysaa aniga ma ihi. Isla markaadana aad ayuu u xanaaqayaa. Waraysigoodii ayagoo socdo, su'aalahan uu sii weydiinaya, halkaas inay kasii wada hadlayaan ayaa waxaan loo soo wareejinayaa qaybtii qaliinka ka socday ee Dr Joy iyo CO. Waxaan aragnaa Dr Joy oo qaliinkii gacanta kula jira, howshiina wada, ayaa waxaa dhiig faysi aayara usoo dhahaya ninkan maskaxdiisa kasoo daadanaysa ayuu Dr Joy gacantiisa ka joojinayaa. Isla markaana wuxuu u ekaanayaa qof miirbeelay ama dareemaya cadaadis xagga maskaxda ah. Indhaha ayuu isku qabanaya, si aayar ayuunu fadhiisanayaa. Isla markaana waxaa shaqadiisa qabsanaya Dr Hon oo suufka soo qabanaya, kadibna dhiigga si aayar u tirtiraya. Markaas ayay Dr Co waxay leedahay, hayay diyaar ma tahay inaad booskayga soo fadhiisatid, anina booskaaga fadhiisto, haddii aad dareemaysid xanuun ooda shaqada sii wadi karin? Markaas ayuu leeyahay, caadi ayay wax walba yihiin, shaqadaada sii wado, howshaada keliya ka adkow. Kadibna howshiisa ayuu bilaabayaa, wuxuuna halkaasi ka bilaabaya sheeko bilaa macniga. Wuxuuna leeyahay, adiga waxaa tahay qof aanan aqoonin sida loogu mahadceliyo macalinka, sida loo ixtiraamo macalinkaaga. Aniga waxaan ahay macalinkaaga, wax kusoo baray, qaabka u dhaqmaysidna qaab qurux badan maahan. Markaas ayay leedahay, anigi maan ahayn qof fiican ahayn, aniga qof xun ah, adiga qof lama heshii karta ayuu leeyahay. Qof walbana wuxuu ku necbiya waxay tahay kibirkaaga isaad u dhaqmaysid. Doctor Hon ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, soo sax maan ayuu leeyahay waxaan sheegayo? Doctor Hon ayaa dhahaya, idinka waxa idinka dhexeeyo aniga ma garanayo, laakiinse aniga waan ka gaabsanaya dee, hadal dhexdhexaad ayuu leeyahay. Isla markaana shaqadoodii ayayna halkaasi kusii wadanayaan, sheekadoodii ayagoo wata, shaqadoodiina wata. Isla markaana shaqadii ayay dhammaynayaan, wixii maskaxdiisa ku jiray, buradii iyo wixii oo dhan way ka wada jarayaan. Shaqadii markay dhamaatana waxaan arkaynaa ninkii bukaanka ahaa ee laga soo saaraya qaybta qaliinka iyo Doctor Joy oo iska soo baxay. Isla markaana waxaan arkaynaa Doctor Cog oo cararaysa una ordaysa qaybta sare ee uu aaday Doctor Joy. Markay timaado qaybta Doctor Joy uu joogay, waxay leedahay, waxaan u malaynayay inaan joogo isbitaalkaaga, weliba aan wada shaqaynayno, aad ayaan ugu faraxsanaa qaabkii ay shaqadeena usoo dhammaatay, aadaan ugu farxay ay leedahay. Laakiin waxaan u malaynaya ay leedahay inay tahay tan mid inoogu dambeysay aan weligeena aan isla qaban doono ama shaqa aan wadaagi doono. Isla markaan wuxuu leeyahay, haa, waa laga yaabaa ayuu leeyahay inay tahay midii ugu dambeysay aan wada qaban doono ani adiga. Markaas ayay leedahay, waxaad u baahanta inaad dhahdid miyaad jira ood idhehaysid idheh ayay leedahay, wax haddii maskaxdaada ku jiraan inaad dhahdid aad jeceshahay. Isla markaana wuxuu leeyahay, maya, waxaad kuma dhahay ayuu leeyahay, wax walbana way iisoo dhammaadeen. Markaas ayay leedahay, waad mahadsan tahay ayay leedahay, wax walbood ii samaysay iyo wanaag walbood iisoo qabatay iyo wax walbood i bartay. Madaxeed ayaa hoos u geynaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Joy gacanyarihiisa ama wiilka iskala shaqaynayay isbitaalka ee ardaydiisa ka mid ahaa oo yimaaday gurigii Master Ra, isagoo raadinaya Doctor Joy. Halkaas waxaa kula kulmaya shaqaalaha, wuxuuna leeyahay, ma jooga ayuu leeyahay. Gudaha ayuu soo gudbaya, waxaana jooga halkaas wiilkii Doctor Joy sugayay. Halkaas ayayna ku wada kulmayaan, halkaas ayuuna wuxuu ugu keenaya cabitaan, halkaas ayayna ku sheekaysanayaan. Sheekadooda wax yar haddaan ka taabano, waxay uu ka sheekeynayaa qaabka u soo bartay maadaama uu ka yimaaday dibadda, weliba uu ka mid ahaa ardaydii fursadda u helay inay aadaan waxbarashada ay ka xanaaqsan tahay Doctor Cog waxbarashadii laga reebay. Ninkan ayaa chance u helay, asigaana aaday qaybtii Maraykanka, jaamacaddii waxbarashada ahayd ee shahaadada sare laga soo qaadanayay. Halkaas ayuu wuxuu ugu sharaxayaa wiilkani oo ahaa ardaydii laga reebay ee aan chance u helin inay aadaan qaabka usoo bartay. Isla markaana wiilkani waxaana oo sii fiirinaya kombyuutarka, isagoo la yaaban qaabkii ninkan uu wax usoo bartay, xirfadiisii iyo maskaxdiisii, waxyaabaha uu soo barta oo dhan. Waxaana loo soo wareejinayaa dhankan kale Doctor Joe oo isku diyaarinaya inuu usoo laabto magaaladiisii ama xaafadiisii. Waxaana aragnaa isagoo boorsidiisa wata, waxaana ku sugayaa hoosta Master Ra. Gaariga ayuuna soo raacayaa, si aayar ayuuna halkaasi u aadayaa, wuuna u baxayaa. Waxaan aragnaa Doctor Co ayadana isku diyaarinaysa inay baxdo, balse waxaa laga tegi rabaa Doctor Hon. Wiilka yara ayaa wuxuu leeyahay, ilama qurux badna inaan uga tagna keligiisa halkan. Uma jawaabaysa, halkaas ayayna isku diyaarinayaan. Doctor Honne wuu soo dhaweynayaa. Ayagoo eridi taagan oo la yaaban ayaa waxaa soo baxaya Miin oo dhahaya, "Okay, ma baxnaa?" Markaas ayaa leedahay, aawa ay leeyahay Doctor Joy? Wuxuu leeyahay, mar hore ayuu baxay, ayayna Marya waan bixinaa. Halkaas ayaana Doctor Hon loogu tagayaa. Waxaan aragnaa Doctor Co iyo wiilkii yaraa iyo gaangiskii Miin ahaa gaariga ku kaxeynaya, labadoodana gaarigay saaran yihiin. Gaariga ayagoo wada saaran Doctor Co iyo wiilkii yaraa, ninkan wuxuu ku leeyahay, waxaan jeclaan lahaa markii aad nasataan inaa casho caawa idin kaxeeyo, halkaasna aan ku sheekaysano si aan isku dhex galno, maadaama aan nahay dad hadda asxaaba oo wada shaqeen, shaqa soo wada dhex martay. Halkaasna Doctor Co kuma hadlaysa, wuxuuna wacayaa Doctor Joe si uu ula hadlo. Waxaan aragnaa Doctor Joe oo imaaday xeebta. Waxaan aragnaa Master Ra oo gaariga ka tegatay, Doctor Joe-na oo mobaylkiisa la soo wacaya, ku dhegeysanaya, aana fiirinaynin. Isla markaana wuxuu kala furayaa warqadii markii hore uu jabka ku haystay. Warqadda ayuuna aqrinaya.
Waxaana ku qoran: "Ani waxaan rabaa inaan noqdo qof ku takhasusay neerfaha, waxaan ahay qof dadaalaysa." Waxaana la tusayaa iyadoo dadaalaysa, wax qorqoraysa. Waxaana la tusayaa iyadoo shaqooyinka qabanaysa, iyadoo isbitaalka joogta, iyadoo waxyaabo badan samaysanaysa. Intaasoo dhan waxyaabaha ay ka sheekeynayso ayay ka mid yihiin. Isla markaana asaga ayaa haddana wuxuu nooga sheekeynayaa noloshiisa ayuu ka sheekeynayaa. Dabcan wuxuuna leeyahay: "Anigu markaan yaraaba aad ayaa maskaxdeeda u qaboweysay inaan barto qaliinka maskaxda. Madaxaygu aad ayuu u adkaa." Derbi ayuu ku garaacayaa, madax ayuu iska xiiray. Waxaas wuxuu leeyahay: "Waxaan u sameynaya dadaal si aan u gaaro heer sare, maskaxdeedan ay u qabato aqoontani. Wax walba ayaan u sameeyey si ay maskaxdeeda u barato, ay u fahanto aqoontan." Halkaas ayaan waxaana la tusayaa asigoo yar oo taagan oo samada fiirinaya, weliba baraf ku da'aya, asigoo gaarigiis saaran oo fikiraya ayaana la tusayaa. Weliba kasoo laabta sheekadiisii ama xasuustiisii waayihiisii uu xasuusanayay, maadaama uu ka sheekeynayay muuqaalkana asiga uu ku saabsanaa. Isla markaana waxaan arkaynaa gaangiskii Miin ahaa oo garabka ka haysta wiilka yaraa, Doctor Siogna gadaashooda ay socoto. Wuxuuna ku leeyahay: "Ka waran haddii aan meeshaan maanta ku sheekaysano? Waan iska casheynaynaa." Adiga arrimo bilaa macna ayuu ka hadlayaa. Wiilka yaraa ayaa gacantiisa iska dejinaya. Isla markaana ayagoo sida u wada socda oo iska ninkan dhahaya: "Gudaha ayaan aadaynaa, meel fiican ayaan fadhiisanaynaa, waa sheekaysanaynaa, waa iska farxinaa, waa iska baashaalaynaa, cashadeenu aad ay u qurux badan tahay," ka hadlaya. Hortooda ayuu sii soconayaa. Dhankan kale waxaa arkaynaa taliyihii iyo gacanyarihiisa oo baadigoob ugu jira ninkan gaangiska Miin ay yiraadinayaan. Isla markaana Doctor Co iyo wiilka yaraa oo isla socda ayaa waxay iska dhigaysaa qof madax xanuunayo. Waxay leedahay: "Fadlan miigu caawin kartaa," ayay leedahay, "inaad iisoo gadid kaniini? Meelahan kaniini xanuun baabiyaha ma iiga keeni kartaa?" ayay leedahay. Wiilka yaraa isagoona hadal kusoo celinba ayuu leeyahay: "Okay." Isla markaana wuu cararaya isagoo u doonaya kaniini xanuun baabiye ah. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Co oo qorsheynaysa inay ninkaani si gooni ula baxda, si qarsoonina inay u disho rabta. Qorshaheedu wuxuu ah inay ninkaani disho. Asiga ninkani wuxuu arkaya ciidamadii, gadaal ayuu soo fiirinaya, labadii ayuu weynayaa, wuu u soo laabanaya, soo ordaya. Wuxuu isku daya inuu raadiyo, ayadaaba ka hor imaanaysa keligeeda. Waxayna leedahay: "Ina mari." Markaas ayuu leeyahay: "Xaggee ina keenaysaa? Meeshan ayaan ku cashanayna." "Maya," ayay leedahay, "meeshan waa meel buuq badan, sheekadeennana mana isku baxayso. Meel sheeg aan ku sheekaysano aad u qurux badan ayaan tegayna. Ani adiga oo keliya ayaa rabnaa inaan sheekaysano." "Xaggee waa?" ayuu leeyahay asigoo la yaaban. Wuu soo dab socdaa. Iyadana aad ayayna u qorsheynaysaa inay kaxayso. Asagana su'aala ayuu weydiinayaa. Waxaa soo wacaya telefoonka wiilka yaraa ee gacanyaraha uu ahaa Doctor Joey. Wuxuuna u sheegayaa Doctor Joey inuusan haysanin waqti, uu weliba xanuunsan yahay, oo wax yar kadibna inuu dhimo karo, xaaladiisan ay xun tahay. Fad wuxuu leeyahay, haddii aad taqaanid ama uu agtaada jooga, la wadaag una sheeg inuu si degdeg ku imaado isbitaalka si aan ugu sameyno qalinka. Inaan naxawisid ayaan doonaynaa, Doctor C Og ayuu ku leeyahay. Doctor C Og ayaa dhahaysa: "Aniga ma garanay meeluu joogo, mana arkin," ayay leedahay. Ee lambarkiis ma waaye? Lambarkiisu uu dansan yahay. Adiga hadduu fadlan aad heli kartid u sheeg. Asigoo sida telefoonka dhegta ugu sheegaya ayaa waxay dareemaysaa qof inuu soo socdo. Gadaasheed waxaa soo socda Doctor Joe, islamarkaana wuxuu si aayara ninkani u qabanaya, ayuuna midi ku mudaya. Halkuu midida kaga dhuftay nalama tusayo, halkuu qoorta midida kaga qalanay nalama tusayo, balse waxaan dareemaynaa in wax lagu dhuftay ninkii gaangis ahaa. Wuuna sii qadanqadinaya, wuxuuna la sii galayaa goobtaasi, meel goolada ku taal ayuu la sii galayaa. Doctor C Og way dareemaysaa, gadaal ayay soo fiirinaysaa, waxayna arkaysaa in ninkii ay rabtay inay disho lasii jiidanaya, lasii kaxaysanaya, gudaha lala sii galaya. Markaas ayay arkaysaa inuu yahay Doctor Joe qofka hooshani wada. Ama kaak iyo fajac ayay la noqonaysaa. Telefoonkan dhegta ayay ku haysaa. Qaybtaas geeska gadaalna waxaa taagan labadii taliyihii iyo gacanyarihii. Ayagana waxay baadigoob ugu jiraan ninkani gaangiska inay qabtaan ayay doonayeen. Waxaana aragnaa inuu la sii galayo qayb kaloo guri oo kale u eg ayuu la sii galayaa Doctor Joe ninkii gaangiska ahaa, asigoo weliba sii qadanqadinayo. Dhulka ayay fiinaysaa, waxayna arkaysaa dhiig dhulku ku daatay. Aad ayay u yaabaysaa. Halkaas ayayna qaybteeni lixaad ee kusoo dhammaatay. Saaxib yaal, haddii aad qaybta lixaad ka heshay oo aad qaybta toddobaad sugaysid, fadlan like saar, subscribe saar si uu gaaro meel dheer. Waxaana soo kortay qaybteena lixaad gabadheena gacanta fududeed ee Ogbaad. Waxaana odayntii habeenta iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Waan walaalkin Cabdimajiid oo idin leh iga raali noqda intaa idinka soo daahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan muuqaal walba soo sameeyo, inkastoo carqalado safaro ay igu jiraan. Waa idinka codsanayaa inaad ii dulqaadataan, aad igu taageertaan, like-tan ii saartaan muuqaaladeeda. Waan walaalkin Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.